Soo dhawaada meel baad dunida ku joogtaan, waa idin salaamayaa. Hal su-aalaa qabaa horta inaa asxaabta la share gareysaan. Su-aashaas horta commentiga lagu soo qoro. Waana muhiim qof walba inaa gaarsiisaan muuqaalka. Anaa idinka codsaday, gaarsiiya su-aashaana si dacada uga jawaaba. Horta nime waxaan ku jirnaa suuqaana crypto. Crypto xalaal iyo xaaraan lacaga badan oo ku jira jiro. Qofkan wuxuu ku kala ogaan karaa xalaasha iyo xaaraanta. Horta wixii inuu barto, uu fahmo, labada dhinacna la tusiyo, xaaraantina la tusiyo, xalaashii la tusiyo, si hadhow qofka uu labada dhinac u kala ogaado. Labo, qof baa wuxuu dhahay meme coinyada xaaraam waaye. Adiga maracsiisan tahay meme coinka anigu iskugu jira xalaal iyo xaaraanbo, lacaga badan oo xaaraama ka buuxo iyo kuwo badan oo xalaal ah. Hadda fiiriya, titi ku qoran kan oo kale, titi oo kale waa ujeedaa, waa ku dhuftay, waa ujeedaa waxyaaba qaldanaa ku qoran, mujeedaa naaga niknikinayo. Coinkan oo kale dee qofkii qaldan waa qaldan yahay. Dee qofkii galo indhoolo mahan, mogtahay? Coina ujeedid sawirkiisaba waxaan saaran oo aa ujeedid oo titi ku qoran, magaca ujeedaa, wax walba ujeedaa, inaa risqi ka raadisid aadoo rabo yani 100x ha ku siiyo, adoo dee $10 gelisay ha ku siiyo 100x ha ku siiyo, it doesn't matter. Waa qalad qofka inuu galo. Labo, su-aasha kale waxay tahay, asxaabta gaarsiiya, arday baa commentigu wuxuu kusoo qoray, ustaadii mujida commentigani wuxuu kusoo qoray, "Saaxib, futureska ummadda ka daa, Ilaahay ka baq," oo soo qoray "Ummadda ka daa, Ilaahay ka baq." Su-aashaas haddaa fahanteen, commenti kusoo qora. Wuxuu dhahay futureska ummadda ha barin ee ka daa. Wuxuu dhahay "Saaxib, futureska ummadda ka daa, Ilaahay ka baq." Futureska wuxuu la jeedaa suuqa qaybta kale ee futureska, khaasatan liquidationka Bitcoin inay special futures waxa waaye suuqan inaa afarta dhinac u gashid, suuqan inaa long u gashid oo korkor u aadid. Dad badan baa hadda korkor u galay, iyo short inaa u gashid hoos hoos. Hadda long dadku u galay ayaa badan iyo dadka short u galay. So waxaa ujeedaa 100% rateka ugu badan waa long ee dad ku jiraan, majority inta ugu badan. So suuqa short dad ku jiro way yar tahay. Marka exchange-yada ka kala imaadeen waa kuwaasaa. Marka futures waxaa waaye suuqa noocyadiisa kala duwan in qofka uu ka shaqaysto ama uu barto. Marka arrintaas comment ka bixiya. Ani marka iskuulkeen anaga horta cilmi noogu imaada, cilmigaa ku baraynaa dhan walbaba, waa kuu kala sheegaynaa lacagaha xaaraanta ah, kuwa xalaasha ah, wixiiyaa ku baraynaa. Marka go-aanka qofka asaga iska leh. Even xatir mogta qofka waxa xun waa inaa bartaa, waa dhahda warnimiyo coinkan coin xun waaye, coinkana coin wanaagsan oo u qalmaa ee kala fiiriya. Hadda coinkan oo kale all gaara ku qoran, wuxuu yahay baaraysaa, waxay qabtaan waa fiirinaysaa, yacni at least wuxuu yahay inaad soo ogaatid, kadib aa gashid oo kale. Ama coin kaloo iska funny ah oo nin tusaalo kale, hadda coinkan oo kale aan fiirino. Hadda coin iska funny ah dadka ku jiraan, 15 million oo gaaray, waa just wax iska funny ah, loading coob oo kaleeto, qof baa meeshan iska fadhiyo, waa wax funny ah. Coin kalaa soo qaban hadda waa kasa intaas yariistaba dhaqaaqdaba, inta koobka mujida, inta yariista hadda way dhaqaaqday from daqiiqada hadda aan joognay, from maxaan dhahdaa saacad ka hor, hadda 23 la maraa, within hours intaasoo percentage ay dhaqaaqday. Marka coinaka qaar aan tusinaa hadda la soo kale fiiriya, thinking oo kale, fikirayo, thinking, fiiriya, meme coin one, qof fikirayo kale, thinking from nothing ahead kowda bisha, maalmihii lasoo dhaafay cirkay gashay. Fiiri, thinking aan ku qoran, qofka inuu fikiro mujida, wax kale maaha, faafaan fikir. Marka inaad taas kala ogaataan, anaga iskuulaa nahay, laba dhinac waa idin baraynaa, idinkaa go-aanka iska leh. Qofka markaa cilmigii idin barno ama ha noqdo future sida ardaygan uu sheegay, anu waxaan dhahay, jawaabta u bixiy waxaan dhahay, aniga cilmi ahaan u baraa, qofkii galaa iyo qofkii kale asagay u taalaa. Aniga maadaama maadi dadka aan baraayo aana diin baraynin, qofka asagay u taalaa. Marka taas waa YouTube-keena cilmi ugu imaada. Ani aqoonti baa idin tusinayaa, idinkaa go-aan iskale. Markaa labadii dhinac idin baro, xalaashii, xaaraantii, wixii xun iyo wixii wanaagsan, qofka asagaa go-aan iskale. Ani waxaa rabaa suuqan dhan walba inaad ka fahantaan, aad noqotaan dadka la dhahayo internet ama digital age ama online dadka ka shaqaysto, online meel walba ay ka joogaan, online jobs, qofki inuu online ka shaqeyso, ama nomad, qofki inuu noqdo nomad oo ah qof nomad, qof ah nomad waxaa lahaa qof laptopkiisa wato, internetkiisa wato, duurkaas iskaga nool, Nomad online jobs ku dhufanaa. Yacni qof nomad ah oo meel walba dunida iska joogo, qofkan oo kale baadiyihiisa iyo gaarigiisa iska wato, online ka shaqaysana. Nomad waxaa lahaa qof anyway adduunka joogo, laptopkiisa wato, iska shaqaysto, dunidaas ka shaqaysto, oo digital nomad ah. Ama let's go digital nomad saa u fahantaan. Qof digital nomad ah oo dunidiisaas online ka shaqaysto, lacagtiisa sameeya, suuq intaan u gudagelin, oo laptopkiisa iska qaata, meel way dunida tagaan. Dadka digital nomad ah ay meesha doonaan ka shaqaystaan. Daas hadafkayga aniga suuqan inaa xorriyad idinka siiyo. Hadda lacagtan hadda soo baxday, fiiriya goormay soo baxday. Technicalka tegayna, waxay soo baxday 2 days ka hor. Dhaqaaq waalanay samaysay. Intay kasoo tagtay? Market capka idin geena. Badanaa dadka market capkay jecel yihiin. Lacagtan waxay kasoo tagtay 2 days ago. From where? From nothing, almost 18 million. Intay tagtay? 2.5x ay dhaqaaqday, 50 plus ay tagtay. Hadda entry fiican ay taagantahay. Meesha hadda laga geli karo waa 30 y, 2x ay samaysay. Ma fahantay? Haddana groupka way dhex taalaa. Ardayda arday ka mid ah, xataa ardayda qolku share garay, ana qolalka kala geliyey. Qolka weyn ardayaba geliyey, maasha Allah, ilaah kala siiyo. Ana qolalka qaaraa geliyey. Entry qofkii galaayo, meesha ugu fiican laga geli karo waa intee? Entry ugu fiican waa 30 y. Bartaan kasoo bilaaw, bartaan ilaa iyo 33. Kan labaad waa 30 y. Aan tirtiri hal mar ii kaadi. 33 iyo 30 y. So marka qofkii u baahan inuu galo kale, of course anaa update idin soo siina. Qofkii galo rabo inuu galo, qolka aan geliy kala socda. So marka guys, you guys need, waxaa u baahan tihiin, iga titir, waxaa u baahan tihiin inaa entry fiican ka raadsataan. Dadka hadda YouTube tusaalo kale aan usoo dhigay, dan qofka u dhaqaaqo 1x oo kale, because hadda coinka waa lasoo daadinayaa, daas baa ku socdo. So entry fiican qofka inuu helo, entrygaas fiican ani meesha ugu macquulsan, ani waxaan dhihi lahay daadashada ugu macquulsan hadda waa 28 y. Haddii qofka 28 uusan rabin, ani waxaan dhihi lahay 30. Qofkii oo rabo oo hadhow DCA gadaal ka sameynayo, 33 xataa way u qalantaa coinkan in laga soo galo. Qofkii geesaa 33, ani waa kasoo geli lahaa. Daadashadan hadda daadanayso waa 15 minute chart waaye. Waxba maahan kor, because dadkii galaa daadinayo oo ka galay baa daadinayo. Entry fiican hadhow haddee sii daada DCA ka sameynay, haddee kacdane wayba kacdabo. Marka xaaladda suuq waa sida, xaaladda suuq waa iska normal. Aniga badanaa maanta saddexdii bir lasoo dhaaf ardayga ku mashquulsanaay. Ardaydii hadda waa ka dhamaaday, casharada xooga saarooyaa. Caadiyan Zoomka waxaa qabtaa 3 days a week, 3 beriyaan qabtaa. Our digital nomadka guys waa naga xirmay, maadaama dadkaan online wax ku baraayo meel walba dunida ay joogaan. 3 days, Monday through Wednesdayda Zoom aan bixinaa. Maalinta Khamiista ardayda qaar aan caawiyaa, laakiin hadda Khamiistii iyo Arbacadii iyo Salaadada xataa markaa Zoomka ka baxay, Arbacadii oo dhan iyo maanta oo dhan ardaydaba caawinay. So berito hadda waxaan rabaa inaan seexdo muuqaalka markaan soo geliyo, oo insha Allah casharadan xoogga saaro. Badanaa maalinta Khamiista, Jimcada iyo weekendiga casharo badanaan duubaa si Mondayda ay su-aalaha usoo bataan. Marka suuqa xaaladiisa way fiican tahay, ma xumo. Lacagahani qaata. Waxyaabahan kale idin kula talina waxaa ka mid ah gainerska hala fiiriyo, lacagaha soo galgalo. Aniga meesha ugu badan ardaydan dhaho xoogga qaraabta waa lacagaha gainerska. Waa ku dhufanay lacag walbo macquul ah oo dhaqaaqi karto, ka dhex baaro lacagahan, waqti geli, fiiri mid walbo ku dhufo. Ani horta badankood waa aqaana. Aroni Tree House oo kale shalaa laga qadeeyey. Lacagaha badankood waa aqaana aniga. Lacag igu cusub way yar tahay. Tii igu cusubna sida tii hadaay oo kaleeto dhegtan kasoo qabanaa. Mitosis oo kale ama Mito dhegtan kasoo qabanaa. Mito waxay qabtaan waa fiirin kartaa. Mito fiiri. Waxyaabaha lacagta laga fiiriyo kale waxaa kamid ah category ay ku jiraan oo kale, waa contract waay. Contract markaa tagtid, blockchainka ku dhisan tahay. Mona fiiri waxay qabtaan, waqti geli. Yield iyo finance waxyaabahaas waaye, iyo DeFi oo dhaha decentralized financega. Twitterkoodana qaado. Coin walbana Twitterkeeda follow garey. Twitterkeeda qaado, Twitterkaaga weyn geyso. Twitterkaaga weyn markaa geysatid, ku dhufso. Markaa ku dhufsatid, fiiri waxay qabtaan iyo waxay gudaan iyo waxay yihiin oo kale. Follow ku qabo. Follow markaa dhahda, notification ku furo. Aniga hadda 11 qofood aniga aqaano aa follow gareeyo. Dadkana wadada garanayo iyo tracking aan ku sameeyo, arrinta la dhaho Twitter tracking. Waxay soo geliyaan, saacaday soo geliyeen, waqtigay soo geliyeen, hadday noqoto update-yadii ugu dambeysay, waa inaa ka warqabtaan 24/7. Ani taasaan idinkula talinaya qofkii waqti haya waay. Marka please, Ee suuqa waqti geliya. Lacagahaas markaad aragtaan, lacaga badana kasoo dhexbaxaayo oo muhiim ah. Midda kale, lacagihiina waa barnay. Hadda fiir, lacagtan haddaad taxliilisid oo waqti gelisid oo ecosystemkeeda aa baartid, waxay qabtaan aa baartid, priceka aa fiirisid, wax walba aragtid, hadhow biri lacagtaas waa taqaanaa haddee kaa hor imaato. Ilaahay ka baqa, caadi iska dhiga, suuq waqti hala geliyo. Meelaha kale inta afku hadda Bitcoin oo kale mar haddaa aragtid, you don't, waa adigoo Bitcoin bartoo kale. Mar Bitcoin, Ethereum iyo Solana haddaa aragtid, you don't need mar labaad inaad baratid. Already ishaa qabata, waa fiirisa, waa taqaanaa. You don't need inaad ku noqotid. Ee Sui waa taqaanaa, you don't need inaad ku noqotid. Same thing waa lacagahan baro, waqti geli, suuqan ka shaqayso. Sidee ku taajiraysaa, lacag ku sameynaya? Sidee hadhow the Fed markay interest rate-ka ay jarto oo September haddii suuqan oo kaco, imagine adoona indhaha taagayo suuqi kaco, sidee online-ka uga shaqaysanaysaa? Sidee maalinkii $100 suuqa uga samayn kartaa, $100 a day? Ana hadda Mondaydii iyo Tuesdaydii iyo Wednesdaydii, hadda fiiriya, Monday, Tuesdayda iyo shalay Wednesday ahayd. Shalay hal lacag lay diray, laakiin Mondayda 1x la sameeyey, Tuesdayda 1x la sameeyey. Shalay qolalka qaar lacag ma gelin ardayda, qol ka mid ah geliyey. Maanta lacag dhamaba dirinba, maanta o dhan ardayda iska soo afjaraayay. Berito lacaga 1x ah maalin ilaah keentaan u diraya, walaa memecoin walaa dhan walbaba. Memecoin horta ma u baahnaba, hal mar le ku dhufanaya, halkoo lacag le fiirina. Waxaa tagaa Solana tagaa, haddaba waa soo qaban karaa intaan muuqaalka duubayo. Hal coin oo dhaqaaqayo kale waa soo qaban karnaa. Hal coin oo hadda fiiri dhaqaaq fiican sameynayo, dhegtaa kasoo qaban karnaa. Waxaan fiirinaya hadda coinkan oo kale waa fiirinaya, new aga taga, haddana hal coin kala baara. So newgaa taga, one hour tagay, hal coin oo dhaqaaq fiican sameynayso oo entry fiican taagan oo kala baari karaa. Let's see oo kaleeto. Hadda fiiriya, entry fiican hadday taagan tahay, one minute chartan dhaha. Hadda lacagtan oo kale entrygeeda fiican, meesha ugu fiican laga geli karo waa meesha hadda ay joogto, ama meesha hadda ay joogto ama waa 127, 127, 30% ama meesha hadda ay joogto oo isku mid, waxba mu u dhexeeyo. 30% meeqay noqonaysaa? Boqol iyo waxay noqonaysaa, 30% waa 160 waay, 160 waay. Halkaasaa waa one minute chart waay. Easily coinkan meesha hadda ay joogto inaad ka gashid 30% ama 27 ka gashid, eedawe waa isku mid, ama meesha hadda joogto 160 hadday tegeysaa. Intaa muuqaalkan tuugaayo coinkan 160 way soo daabanay haddaysan ka dulmarin ilaa 180 something ay tegin. Marka is easy. Marka coinka even qofkii haddaay gala xataa 130 qofkii ka gala meeshay taagneed, 130 taagneed, 130 qofkii ka galay 134 aheed umalaynaa. Even kasoo qaad meesha markaas taagneed aan dhahay, let's go 134, 134 aawa intay ahayd? 134 ahayd markaan fiirinayay meesha markaas joogtay. 30% intee waaye? Waa 170 waaye. Easily coinkaas 170 wuu soo taabanaya, ma fahmino? Ama bartaas meesha hadda aa ka gashay 15% wuxuu noqonayaa 155 waay. Marka cashirkeena wadanaynaa waa usoo noqonaa. 155 hadda ku dhacayba, 140, 155 hadduu tago coinkaasi 15% aa ka haysataa. Hadda wuuba ku dhacayba already, wuu taabtaba 155, laakiin hal mar wax yaraa sugaynaa halkan dhal inuu taabtaa rabaa, kadibna cashirkeena wadana. 15% waa hadda, waa kaasa, wuu taabtay 155, 153 wuu taabtay candleka, 155 wuu taabtay kaasoo dhex bartama waa kaasaa mujidin. Guarantee, guarantee waa yani I can see coinka dhaqaaqayo, waa arki karaa coinka dhaqaaqayo, saasaantiisa laga dareema. Anoona hadda fiiriya cashir sharaxin, coinki baarin, waqti gelinin, already take profit qofka soo qaatay 15%. Maxay ka dhigan tahay? One Solana qofkii ku tuuray, one Solana mise maraysa haddeertaan? One Solana waxay maraysaa one SOL qofka tirir hadduu geliyo waa $200. So 15% meeqa waay? 200 something waay. Waa boqolkii dollar 15% waa $15. 15 kale ku dar 30, 30 waxaa ku dartaa seven, $37 qofkaasi sameeyey. Inta yariista sakamada yareed waay. 30% meeqay noqone? 178 waay. Qofkii sugaya 30% wayna kusii dhawaataba hadda cos 160 gaartay. Ma fahmin? Cabaar soo soconaya coinkani, wuu taabanaya ilaa wuxuu gaaraya 200, 300. Marka hadda dadkii candlekaas galaa ka baxooyo, haddana team kale hadda imaanayo mujida, team kale imaanayo, way sii soconayaan. Marka is so easy qofkii maalin walba inuu ka shaqaysto, ama 15% raadi, ama 30% raadi, ama 20% raadi, ama whatever percent aad jeceshahay raadi. Muhiimadda waxaa waa dhaqaaq yar qofka inuu ku xisaabtamo. Kun kun ku dar, laba laba ku dar, saddex saddex ku dar, afar afar ku dar. That's the goal of suuqani. Maahan Inaa trade weyn, tradeka weyn maalinkii markaa waqti badan gelisid, wuu kusoo baxayaa, wuu ku imaanaya. So marke let's say hadda 153 maraa. I hope inuu hal mar dee intaana kasii bixin tradigana siiyo ama 155 wuu noogu dhuftay, 15 kiina ka qaadane, we move on. Laakiin zonekan cabaar kuna noqon doonaa. Let me see our zonekan, areadan mujida, areadan zonekan kasoo bilaabo ilaa areadan cabaar kuna noqon doonaa 170 because of one minute chart waay. Halka markuu taga, haddana waa lasoo daadan, intaa la geena, cabaar socona, haddana cabaar, haddana New York time, because of coinki dee coin healthy ah waay, fadhiyo oo caafimaad qabo waay. Maxaa sababaya inuu caafimaad qabo? Waxaa sababaya value ha fiiri, isheeda meelahay qabato. Sirta idila wadaagi doonaa, badanaa ma share garayo waxyaabaha coinkan healthy inuu yahay sababaya. Waxaa waaye valueha soo galay. Haddaa taxtar value waa qaadi kartaa, 5 minute ka dhigi kartaa. Fiiri, 50K waa lacag badana ku jirto. Marka intaasaan uga baxay arowana coinka inaan kusii daaho, laakiin conceptiga inaa fahantaan. 15%, 15 kale ku dar, 15 kale ku dar, 15 kale ku dar, adi saasaa hawsha wadana waa aruursanaysaa. Then maalinkii 10 trade haddaa qaadatid oo min $15 ah, that's waa adaaba dareemi karaba. Even 10 trade oo min 30% haddaa qaadatid ama shan trade ah, adaa dareemi kara. Ujeedka fahan. Coinkana dee cabaar warwareegi doonaa, hadhow usoo noqon hadduu waqtigan u saamaxo. Okay, kasoo noqo taas meme coinkii. Qaybta xalaasha, qaybta futureskana muuqaala ka samayn doona insha Allah hadduu Ilaah rali noqdo. Laakiin ujeedku wuxuu ahay coinanka inaad waqti gelisaan. Waqti geliya coinanka, waqti hala geliyo oo nadiif ah. Si ani hadda coin igu cusub ma jiro. Islamic coin xataa boqolaal jeer aragnay, hadda coin igu cusub ma jiri. Coinka waxyaabaha ka fiirinaysaa maxaa ka mid ah? Hadda Pyth Network oo kaleeta fiiri. Coinka markaa fiirisa, magaciisa baro, ishaada ha qabato, isha mogta wax badan hadday qabato. FDV-giisa fiiri, waxay qabtaan fiiri, category oo ku jiraan fiiri, business service iyo waxyaabo kale qabtaan. So that's what you need. Coinanka qaar same thing, market capkooda, waxay qabtaan, Twitterkooda, social mediahooda waqti geli, a lot of attention ku bixiya. Hadda Pyth oo kale isha ku hay. Coinka kale anaga hadda aan isha ku hayno waa Space ID. Space ID ishaan ku haynaa, Space ID ishaa ku haynaa, Space ID ishaa ku haynaa. Entry fiican baa ka raadsanunaa. Entry fiican haddaa ka helno coinkan, waxaa waaye waa ku daayay because of trading value badan baa ku jirto. Coinanka isha ku hayna kamid tahay. Wave sidoo kale ishaa ku haynaa. Newso badan baa kasoo baxay. Fear and greed indexka labada suuq, labada dhinac meel fiican ay maraysaa, ma xumo. BTC welina waxay ku jirtaa kaalinta sideedaad ay ku jirtaa. Hadday noqoto liquidationka, guys, hadda kadib liquidationka kusoo daray maadaama aad muhiim u tahay. Liquidation heat mapka cashir gooni idin kaga samayn doona. Ardayda VIP dan soo bara, ardayda VIP da iyo ardayda futureska markaan baro ayaan ka hadli doonaa, cashiro badan ay sameeyaan ay soo bartaan. Laakiin liquidationka waxyaabaa la soconaysa waxaa ka mid ah qaybtan xoogga saara, total liquidationka hala fiiriyo, lacagta total liquidationka hala fiiriyo, aaday muhiim u tahay. Waxaa fiirinaysaa for the last 24 hours, long hadday noqoto iyo hadday noqoto long labada dhinac iyo short hadday noqoto. Intaasaa ugu muhiimsan maalin ilaa keento inaad ka warqabtid. Haddii waqti badan ay sidoo kaleetona meelaha kalaa fiirin kartaa, sida exchange oo kaleeto, real time aa fiirin kartaa meesha ugu dambeysay wax ka dhacaan. Hadda Pyth oo kaleeto, Pyth Network waa midda hadda fiirinaynay, xaaladda ka socoto kale waa fiirin kartaa. Sidoo kaleeto lacagahana waa fiirin kartaa ugu badan. So ardayda futures iyo ardayda waxaan baraa 101 ka kadib Soomaali weyn aan bari doonaa, YouTube-kaa soo gelin doonaa, because of ilaa hadda ma jiro cashir MEXC ah ama futures ah ama futures la trade gareynaya qof Soomaali baray YouTube-ka ma jiro. Sidoo kale waxaa ka warqabtaan muhiim ah maalinlaha xaaladda suuqani. BTC bishii lasoo dhaafay fiiri waxay samaysay, weekly fiiri xaaladday ku sugan tahay, dailyna fiiri. Yearlyna waa fiirin kartaa, ama Q1 ama Q2 ama Q3. Maalinahana sidoo kale waa inaa ka warqabtaan. Intaas markaa ka gudubno, please guys, hala subscribe gareeyo. YouTube-kan is the best YouTube wax laga barto, information free ah. Aniga haddii ardaydeena aan ku mashquulin oo aan caawinaynin oo aan kasoo noqdo, qof walba digital nomad rabaa inuu noqdo. Iskuulkan waqtiga geli. Ani ardayda war hadda su-aala idin weydiina, Ilaahay ka baqa. Fiiriyaa jadwalkayga iga cuneen. Shalay cashirkii Zoomka kabacdi caawinaad maanta oo dhan. Hadda xalay 7 saac habeenimo qaarkood call aan kula hadlayay oo aan caawinay oo lacag iska qaldeen, exchange iska qaldeen. Aniga hadda iskuulka waa goob waxbarasho waay, ardayda inay imaadaan wax bartaan. Laakiin imagine arday lacag iska lumiyey, exchangegiisa iska qalday, ID kaarkiisa ama baasaboorkiisa qalday, ama lacag iska qalday inuu ka diro Binance ama wallet u diro, dhib asaga uu geystaan ka caawiya. Qof lacag igu sii ma jirta. Ani intaas waxaa u caawinaya ardayda iyo wiil Soomaaliyeed.
Wiil Soomaaliyeed oo maanta raba inuu Binance lacag kusoo shubto oo walletkiisa ka soo dirsado oo iska qalday oo lacagtii ka maqan tahay, ani ma ku daawan karin. Maxaa sameeyaa marka haddaan ku daawan karin? Waxaan sameeyaa qofkii inaan caawiyo oo lacagtii u soo celiyo intii tabarteeda aqoon aan leeyahay aan caawin karo. Maalin dhaweed waxaan ka shaqeynaynaa Kraken Exchange. Waxay igu qaadatay ardayga emailkiisa inaan qaadno, baasaboorkiisa qaadno, adreeskiisa qaadno, la xiriirna Kraken. Ardayga English fiican ma aqoonin. Kraken qaybta customer service lahaa, qofkan asaga waa adreeskiisa u dir, guriga biilkoo bixi u dir, bank statement u dir. Rafaad lacagtii aan uga soo saarno because account asoosan verify ahayn ayuu wuxuu geliyey emailkii, wixiisa lacag ku shubay. Marka waxyaabahaasaan bulshada kala shaqeeya, ajiraan ka raadsadaa. Mana fiicno inaan sheeg sheego qof in la caawiyo diinihi, ma fiicno in la sheeg sheego, laakiin realitygayga saas ah. Anoo hadda xilligan yacni 6 saac habeenimo sii seexa rabo ayaa muuqaalkaani duubay. Anoo maanta o dhan dad caawiye ajar ka helay. Ma fiicno in la sheego, sadaqa ii tahay. At the same time YouTube-ka inaan wax soo geliyo sadaqa ii tahay, inaad ka faa'iidaysataan. At the same time ardayda iskuulkaana caawiyo. Lacaga xatir waxaa jirta ardayda qaar xatir VIP da lacagaan la wadaagay oo weli hadda aan la share garanayn. Mashquul ardayda aan ku mashquula caawinaada dartooda ayaa ardayda qaar xatir dibdhac ku imaaday because of qof ayaka kamid aan caawinayo, qof ayaka kamid a lacag lunta aan soo celinayo. Ayakiina beri cilmigooda sii wadanayaan, nomad ay noqonayaan, qof walba online ka shaqaysanayaan, digital nomad ay noqonayaan kulligooda. Sida aniga hadda anuu maanta Maraykan joogo aan online-kan oga shaqaysto, cidna uma baahnayn. Maanta fiiri, USA aan joogaa, I don't need inaan shaqo tago ama xamaali aado. I don't want I feel bad wiil Soomaaliyeed oo Maraykan joogo oo rafaadaya aan arko, ama Canada joogo rafaadaya aan arko, wiil Soomaaliyeed ama Yurub ama Sweden ama Norway ama Denmark ama Jarmalka joogo rafaadaya, raadinaya wad bisha dhan haddii u badato 2,000, $3,000. Waxaa u dhaantay qofkaasi 3 bilood inuu indhaha iska qabto. Talada aan sii dadka maxaa waaye? 4 bilood ish iska qabo, shaqayso full time, lacag waxaa save garaysataa 5,000 ilaa iyo 10,000, wixii tabartaada ah. Marka afartaas bilood indhaha iska qabatid oo aa save garaysatid, full time shaqayso non stop, because of shaqaa rabta inaad ka tagtid, ma Maraykanaa joogta ama Canada joogta ama Europe joogta ama Africa joogta ama Australia joogta ama China. 4 bilood iska indhaha iska qabo, full time wax walba samee, lacag meel dhigo 5,000, 10,000. Markaa meel dhigatid, shaqadaada marka normal ka dhigo, normal ah ka dhigo, shaqo normal ah. Markaa normal ka dhigatid kadib, 3 biloodna usoo jeeso suuqan inaa baratid, iskuulkeena inaa baratid. Markaa 3 bilood baratid, lacagna meel ku taala maho, kadib waxaa noqonaysaa full time trader ama full time investor aa noqonay. Ma fahanteen? Ama waxaa samayn karta adoo shaqadaada wato, waxbarashadaada wado, shaqadaadana wado. Ma fahmino? That's why waxa ani uga shaqeeya iskuulka ayakoo dadka maalinkii oo dhan shaqaysanayo inay website-ka movie ahaan u daawadaan, cashirka dhan aan kusoo korno website-ka. Qofka qaar mogta Zoom ma soo xaadiri karo, dad qaar hooyo waaye ama aaba shaqaysanayo waaye ama qof shaqeynaya ama qof arday ah. Dad iskuulkiin waxaa dhigto jaamacada dhigtaan adduunka kala joogo, dad waxaa jiro iskuulaad dhigtaan, dad arday ah, dad dowladda Soomaaliya u shaqeeyo, xildhibaanaha wasiir ah, dad gobolka Banaadir ka shaqeeyo, dad Somaliland joogo, dad Jabuuti joogo, dad Africa joogo, ganacsata badan oo Nairobi joogo iskuulkeen wax ka barato Kenya, ganacsata badan oo Soomaaliya jooga wax ka badato, Jabuuti joogo, Ethiopia joogaan, Tanzania joogaan, Zanzibar joogaan, Mombasa joogaan, Dubai joogaan, Maraykanka iskaba daaba buuxaan, Canada iskuulka wax ka bartaan. Marka waxaan ugu talagalnay, maadaama dadka isku jadwal ahayn, inaan website-ka casharada kusoo gurno, qof walba movie ahaan halkaas ogala socdo, sida movie ahaan u daawado, qof walbana uu raaxaysto asaga movie ahaan. Marka daas waxyaabaan ka shaqaynayno in iskuulka uu noqdo iskuul digital ah, qofka asoo sariirtiisa jiifa ama xeebta joogo ama shukaansi ku jiro ama caruurtiisa iyo naagtiisa la joogo ama shaqadiisa inuu wax baran karo. Daas hadafkeena waay. Marka subscribe saara, asxaabtiina share gareeya, Twitterkana hala follow gareeyo, Facebookna hala follow gareeyo. Facebooka bilawnay inaan wax soo dhigno hadda, 22 qofood bisaa saaran, follow gareeya. Newsyadana maalinlaha la socdo, maalinba wixii suuqaana kasoo baxo waa inaa ka warqabtaa, updateada kala duwan ee suuqaana kasoo baxo oo siyaabaha kala duwan. Twitterkana follow gareeya, guys. Twitterkan waxyaaba badan ay soo geliyaan, notice ka qaata, waxyaabahay soo geliyaan waa inaa ka warqabtaan, aad la socotaan. Maxaa kaloo muhiim ah? BlackRock maalin walba BTC urursadaa, shaqada ay qabtaan BlackRock waa inaa ka warqabtaa 24/7 non stop. Waa idinkula talinaya, la socda habeenii maalin BlackRock. Lacagtan Doolo ay ku qoran tahay maalin ka hadlay Doolo, hadda dadaalkeeda ayaa socdo. Dadkii Doolo u dhabar adeegay qadadooda way soo socotaa. Doolo dadkii u dhabar adeegay, Doolo dadkii u dhabar adeegay qadadiina waa soo socotaa. Hadda so far Doolo meel fiican ay maraysaa.
Doolo anaga waa kasoo qadeynay, adigana hadda waa kori kartaabo. Qofkii qada rabo inuu weli kasii qadeeyo oo meel fiican sii maro, Doolow waa kori kartaa, cid kaa hortaagan ma jirto. Waqtigaadana geli, juhdi ku bixi, Doolow isha ku hay. Doolow waxyaabaha isha ku heynaysa waxaa ka mid ah, already anaga hadda 1x aan marownaa, already meel fiican ay noo soo marowsaa because mar horaa soo galnay. Laakiin adi hadda gelaysid, trading value ha mar walba isha ku hay. Laba, maxaa kaloo isha ku haynaysaa? Total value locked, lacag badana ku jirto. Marka Doolow ardayda xataa hadda waa la share garaynaa. Doolow ishaa lagu hayo. Doolow lacagtana waa lacag cusub. MEXC haddaa tagnaba, ayada dhanba hadda dhawey soo baxday. Dadka qaaraa 23 kasoo raacay, dadka qaaraa 12 kasoo raaceen, dadka qaaraa waxay kasoo raaceen last month 21, dadka qaaraa waxay kasoo raaceen 46 bishan Agosto oo hadda 1x ka haysto ku dhawaad. Dadka qaaraa waxay ka raaceen Doolow 70. Hadba dadka isku mid maahan. So marka please, Doolow isha ku haya. Doolo Ethiopia maqli jiray, xataa YouTube waan kaga hadlay, meelahan aa ku arkaysaan. Haddaa bartaan lacagahan lacag ka mid ah Doolo waa ku arkaysaan. Please, Doolo waqti hala geliyo, isha ku haya, newsyo badanaa kasoo baxay. Maxaa kaloo isha ku haynaysaan? Waxaa kaloo isha ku haynaysaan airdropyada Binance soo galayo. Horta badanaa dadka Binance airdropyada kama faa'iidaystaan, laakiin ii dulqaata. Hama haddaa ardayda haddaadan ahayn, ardayaan ku mashquulay. Aniga haddii anaa jecel inaa wax baro dadka, information la wadaago, laakiin arday markaa caawinaysa, customer service, exchange la raado, akoon usoo celi, lacag usoo celi, ardaygii screen share. Ardayda qaar way ku adag tahay yacni aqoontii luqadda Englishka. So exchangeada qaarna English u baahan in la xiriiro ardayga. Xataa inaa aan dhaho, fiiriya, sheeka idin haya. Waxaa sameeyey, ma jecli inaan sheego waxyaabaha bulshada aan u qabto, laakiin heer waxaan gaaray inay waqtiga noo dhammaatay. Ardayga fiiriya, ardayga isdul fadhinay inuu waqtiga naga dhammaaday. Waxaan dhahay ChatGPT soo degso. Ee badanaa dadka five uma shaqeeyo, fourkii horaa u shaqeeyo, dadka qaarna fiveka u shaqeeyaan. Waxaan dhahay haddee wax kuu soo diraan, ani waa daalay, 3 hours ardaygaas isla joognay, wixii dhan aan isla xalina. Waxaa lahay 4 days waa inaa sugtaa si ay lacagtaada available kugu noqdo. After 4 days waxaad waa helaysaa guarantee. Marka waxaan dhahay 4 daydaas because of waxay ahayd shalay subaxii, marka aniga ahayd shalay, maanta maahan, shalay subaxii ardayda listiga aan qortay caawinayay. Waxaan dhahay haddii maantay 4 days sabtida ku aadayay, haddii maanta beri kuusoo diraan warqadii kuusoo diraan, soo copy garay, ChatGPT tag, kadib waxaa dhehe copy paste ku dheh. Waxaa dhahdaa change, ereygaasaan qoray, change waxaa leedahay into Somali language aan dhahay, with waxaan dhahay clear understanding. Intaas geli aan dhahay. Waxa markay kuusoo qoraan geli, intaas ka daba geli, af Soomaali oo kaaga dhigi doonaa, af Soomaali oo kaaga dhigi doona. Intaas geli aan dhahay. Waa wax ka baxsan xataa iskuulkeyga. Ardayga maanta ii imaanayo iskuulka, markuu koorsadan iska diiwaangelinayo cryptocurrency, wuxuu u imaaday inuu cryptocurrency barto oo lacag ku bixiyo, ama kaarkiisa ha ku iibsado, ama ha ku iibsado PayPal, ama USDT ha ku iibsado, ama any lacag ha ku iibsado. Wuxuu u imaaday inuu wax barto, lacagta uu la baxay, laakiin lacag mausan u bixinin in qalad asaga uu sameeyey ama lacag ka dhuntay, qalad dhibkiisa ah in meeshan laga caawiyo, because of qaladka waa meeshuu ka gala, waa exchange-iga oo isticmaalayo, ayaga waa inuu la xiriiro. So maanta haddii ardayga uu isticmaalayo Binance oo kaleeto ama Coinbase ama Kraken ama whatever gadayo ama MEXC, hadduu MEXC ama exchange-yadan qalad ka sameeyo, waa inuu ardayga asaga la xaliiso. Waa dhib asaga iyo exchange u dhexeeya, mogtahay. Aniga saasay tahan waa sii caawiya qofkii ardayda u baahdo, khaasatan dhibabka yaryar badan ayaka isxaliya ardayda, laakiin dhibabka waaweyn oo kale, qofka lacag weyn inuu qaldo oo kale. Arday waxaad arkaysaa MEXC inuu ku shaqaystay, urub lacagta inuu kasoo diro, Binance u diro. Arday futures ku jiro, Binance-iga lacagtii qaldanta. Marka dan maxaa dhacayso? Lacagti meeshiina ma gaarin, addressku qalday. Arday waxaa laga yaabaa Phantom Wallet inuu ku shaqaysto, Phantom Walletkii markuu lacag ka sameeyo uu ka dhumo addresskii, inuu qaldo, uu iska qaldo, asoo Solana diri rabo kale ama Ethereum diri rabo kale inuu qaldo kale. Ama lesoo kaleeto waxaa laga yaabaa inuu MetaMask isticmaalayo oo Ethereum ama Base uu ku shaqaystay, networkyadan kala duwan ku jiro, different networkska uu qalday. Marka daminis waa wax ka baxsan iskuulka anaga, ardaygiina waa caawinaynaa. So marka because of ma jecelo qof Soomaaliyeed oo lacag ka luntay ama dhibaato haysato ama lacag iska qalday, qof maanta naxariis daradaas ku dhegeysan kara ma jirto. Marka daas waay waa dadaalnaa 100%.
Idinkana dadaala. Aniga I love dadka inaan wax baro because of qofka dee wax ma taraysa maanta inaa coinan aan siiyo oo maanta o dhan qofka coinkan aan dhaho coinkan gal, coinkan gal. Coinkii 500 muu gaaray, guys? 500 muu taabtay? Yaa, 500 muu taabtay coinkii? 500 buu tegay markii yaa xasuusto. Tolow kan mu ahay coinkii mise coin kaloo ahay? I don't know. Maybe coin kaloo ahay, coin kaloo ahaa umaleynaa. Coin kaloo ahay umaleynaa. Kan waayo umaleynaa coinkii arkeyna. Kan mu ahay, guys? Yeah, I think kan u ahay. So yeah, kan u ahay. Waa kana muuqaalka haddaana qaldanayn, because of storygii haddaa dib ugu noqdo, storygii haddaa dib ugu noqdo, let me go to story. Haddaa hoos u baxo, aaway, haddaa hoos u baxo, I think waa kana umaleynaa asagoo ahay, waa kana umaleynaa asaga waa naftirkiisa. So wuxuu gaaray coinka haddaan ka hadlayay 130 aragnay. Meequu sameeyey? Ka badan intii weli new all time high moosa samaysan haddaa la socotaan. 133 waa aniga dhahay, 133 ayaad marka arkeen, 134, 134 wuxuu tagay ilaa iyo 35% aan ugu talagalnay. Wuu gaaray, wuu kasii dheeraadaba. Waa intaas sheegay coinka meesha u dirna uu tagay. Haddana entry kala fiican oo samaystay oo ah because dadkii markaas galay ayaa daadinayo. Haye, hadda dad cusubaa soo galeen, cusub waay. Dadkan cusub waxay kasoo raaceen 33, waxay geen doonaan tokadan ilaa 50% oo dhaqaaqi doonaa because of dhaqaaqi kuwaad zone fiicana laga celiyay, muusan daadanin. Tokadan ilaa 1x ilaa u badi inuu sameeyo 50%. So marka shaxda waa coinka ragga galay way daadinayaan. Adigoo kale naftaada kasoo qaad, entry fiican oo sameysanaya, haddana rag kalaa galaya. Haddaa aragtid mar labaadka labaad 30% ka sameyso. Waa shax easy ah suuqan looga qadeeyo. Arowana hadda cashir maahan, waa update bahalkani, laakiin suuqa way taalaa. Ani xataa waxaa ii fudud ardayga 15% meeqoo noqonayaa? 15% wuxuu noqonayaa 160. Hadduu ku dhacaya 160. Meeqa waa 15%? 1 160, 169, 170 iska dheh. Hadduu taabanaya 170. Waa hal mar oo wax yaroo soo daadana, kadibna hal candle waay oo 1 minute ah oo dheer waa. Hadduu taabanaya 170 because of waa kaas uu taabto 160, wuu sii taabanaya. Marka caadiyan waxay tahay coinka saansaantiisa laga dareemaa. Marka way fududahay coin in laga qadeeyo ama laga casheeyo. Marka guys, waxa idinka codsanaya waxay tahay inaad ka warqabtaan everything on the market. Aniga I love dadka inaa wax baro, I love inaa opportunity la share gareeyo, I love schoolka inuu ahaado the best school ama number one school ee community ku xiran tahay. Laakiin haddaa mashquul aragtaan, arday unbaa caawinay. Ardayga markaa kasoo dhammaado wax duwo igu halay. Alxamdulilah, hadda howsha aan wadno, coinanka laga qadeeyo maalinlaha dhaqaaqay, isha ku haaya, ka qadeeya, ka faa'iidaysta. DeFi projectyada, decentralized finance, xataa waxyaabaha iskuulka aan muuqaalo badan ka samayn doono waxaa waaye DeFi dadka hadlaya, ecosystemka DeFi qaabka loo qaraabto. Waxaa la xiriira stakingka. Way adag tahay in qof Soomaali ah weli sameeyey. Anina mid aan raba inaan ka hadla waayo. Dolo Binance droppers, airdropyada waa lasoo gelinayaa, waana lasoo geliyey. Qaarkiin waa ka faa'iidaysan kartaan, waana ka faa'iidaysateen. Xaaladda suuqa weeklyha lacagaha ugu badan dhaqaaqa sameeyey. Demo shalaan ka hadalnay muuqaalkii ugu horeeyey. CRO waa ka hadalnay sababta u dhaqaaqday. Meme waa ka hadalnay. Marka lacagaha, please, 7 dayska lacagaha dhaqaaqa siis waa ka hadalnay. Win waa ka hadalnay. Orderly waan ka hadalnay, mar horaa ka hadlay muuqaalkii ugu horeeyey. Any lacag oo halkan taalo aan ka hadlin way adag tahay. Mat waa ka hadalnay, Rex waa ka hadalnay, BR waa ka hadalnay, Exter, every coin oo maalin walbaba soo baxo ama YouTube-ka kala socotan ama qolka ardayda. Xataa qolka ardayda lacagihii hadaaye aan gelinaynay lacag ka mid ah haddaan fiirino, Mito 37 bay maraysaa. Entry fiican 33 waaye meesha ugu fiican laga soo galo. 33 waa meesha ugu fiican hadaaye aan dhigayna. Ma xustaa? Chartiga weli waa yaalaa. Entry ugu fiicnaa meesha hadaaye ee ku dhacday ahayd qofka inuu kasoo galo. So qofkii 33 markaas aan ku dhuftay ee tegaysa way sii daadanaysa. Haddaa xustaa muuqaalka markaa bilaabaya, haddaa Ilaah ka baqaysaan, way sii daadanaysa. Bartaasaa dhignay, bartiyaa kasoo gashay, way kugu dhacday. Entryga waa dhigatama because of chartka kaama haraabay, mogtahay. Anaga way daadinaysa markaa coinkaas soo gelina. Bartii aan dhignay ku dhacday, horaa kasoo gashay, 133 aa kasoo gashay. Hadda meeqay ma kuu maraysaa? Hadda waxay ku maraysaa 12%, which means $100 haddaa gelisay, tobankaaga door waa haysataa. $1000 haddaa gelisay, maxaa haystaa?
Adaa dareemi karo, ku dhufso 10%. So marka waa socone, 30% aa dhiganaysaa bis, 43, ama waxaad oga tegaysaa 15%, $1,000 ku tuur. $1,000 10% waa $100. 150, $150 halkan uga helaysaa, which is 38 waay, $150 oo nadiif ah haddaa $1,000 ku jirto. Projectyadan oo projectyo nadiif ah, ma aan projectyo xun maahan mujida. 139 uga deg bartaas, 139 uga deg, 139. Hadda waxaa laga yaabaa ilaa hadhow intaa muuqaalka markaa dhameeyo aan dharka iskaba bixinayo, sii seexanayo, inay 139 taabato. Ani easily waa samaysay. Daas waa markaa kuleeyahay qofka lacagtiisa ku shaqaysanayo. Dadka badanaa way leeyahay full time crypto noqonaysaa. 10,000 haysataa, 2,000 aa ku bilaabaysaa, labadaas kuna korinay. So tradekii haddaad ka heshid $1,000, marka hore 500 ku bilaabi kartaa ama $1,000, geesi haddaad tahay oo gacantaada ay fadhisa aqoontaada. So $1,000 ku bilaawday, 10% per trade aa ka heshay, that means $100 aa korinaysaa 10%, 20%. Haddaaba geesi tahay, haddaad $1,000 meme coin gey, $1,000na caadi lacagaha normalka oo sida hadda lacagtii oo kale aad geenaysaa. Meelahan intaa la malaynaa. Tig, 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 aaway meelahan talabaatan lacagtii. So $1,000 lacagahan yararoo nadiifkaa geenaya, easily riskigooda waa yaryahay, waa lacaga nadiif ah, projectyo fiican waaye. Haddaa rabtid ilaa cabaar iska sugi kartaa. Haddaa rabtid 39-ka ilaa beri waaga ka beryaya, maxaa kaa galay? 8 hours hadday qaadato xataa, waa projectii cusub moogtaa. 8 hours hadday qaadato xataa, why do you care? 15% 39-kaada waa ka tegaysaa, ama subaxii oo kalaa gali kartaa ama galabtoo kale uga bax. Whatever waqti ay ku qaadato. Markay so 10% haddaa maalmoba korisid lacagtaada, that's a good money. That's how you grow ma lacagtaada. So maalinka haddaa $100 ka samaysid, qurba joogta waxaa is dhihi karaa suuqan lacag fiicanaa ka samaynaysaa. Maxaa kaloo raba inaan ka hadalno? Sidoo kaleeto kambaniyada inaad ka warqabtaan qasab maaha kambaniyadan qaabka loo u shaqeyn inaad baratid, laakiin ama aad taqaanid oo kale, laakiin inaad ka warqabtaan aaday muhiim tahay. Na muuqaalo badan aan ka samayn doonaa. Can you guys imagine? Ana xatir I don't know why like uga xasdeysaan. Anoo maanta dhan arday soo caawinayay, wax barayay, garab istaagayay, at the same time YouTube muuqaal soo gelinayo, at the same time ardaydii kale ay sugaan. Subaxii markaa saas usoo kaco, muuqaalkii shalay oo maanta raba inaan siino iyo kii beri isku soo gelina, haddana salaadii jimcada aadaya masaajidka ka soo noqona, haddana casharadii updatekii soo gelinayo. Walahi isna easy. Haddana shuuqii ka shaqaysanayo, haddana isha markuu saas u furo coinkii soo baxaba oo hore uga booda. Haddaa maxaa dhahay? 160 waa tegaysaa. Haddaa xasuustaan, 169 ahayd soomaha, way tagtay. Waa kaasa boqol iyo waxay naga soo siisay soddon iyo meeqay ahayd? 130 ee ahayd soomahan. Haddaa xasuustaan, meeqay naga siisay? 130, 69 ahayd soomahan. Horta 30% boqol iyo meeqay ahayd? 33. Way tegaysaan dhahay. Life aan jeclaa in waxay noogu sheegay 130 iyo meelahan eedmaho markii ay soo noqonayso 134, wax 169 iyo 30% haddaa xasuustaan meelahaas eedmaho, 169 30%. Muuqaalkan dib u daawada. 169kiina way gaartay. So meelahan ahayd aan umalaynaa entryga 169 30% aawe 30% meeqay ahayd? I don't know meeqo kasoo daatay, guys, xasuusiya. I think boqol iyo, no, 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 one second, meelahan oo kasoo noqday maheno 132 meelahaas aan umalaynaa. 169 iyo 30% I think waxay ahayd aan umalaynaa 160, no, 15% ay ahayd aan umalaynaa 169. So whatever number it is, hadda uma jeedaa new all time high samaysta 190 oo gaaray. Even xataa kasoo qaad candlekii hadda ugu dambeeyay arkaynay 140. So 30% 82 waaye. Meequu hadda dhaqaaqay? Wuxuu dhaqaaqay 40%. Waana idin sheegay coinkan wuu dhaqaaqa idin dhahay, because waxaa idin haddaa xasuustaan, waxaa jeclaa ani hadalka in lagu koobiyo muuqaalkan. So waxaan idin dhahay haddaay markuu soo daadan inta maraayay, dadkii aa ka baxayo wuu dhaqaaqaya, wuu dhaqaaqay. Haddana dadkii baa profit sameeyey, way daadiyeen. Markay daadiyeen, dadkan baa hadda koraa, wuu dhaqaaqa idin dhahay haddaa xasuustaan. Waxaan waa real life practical way, maahan wax aan dhadhahayo coinkaasaa dhaqaaqay mustaqbalkii lasoo dhaafay maahan. Waa kan hadda aan joogno inaan sii saadaalino coinka inuu dhaqaaqayo.
Within same video, ma fahanteen? Maalinima Friday ah, saqdhex habeenimo, anoo xatirnasanin oo maanta o dhan arday caawinayay, technical problem haysatay, akoona ka xirnaa, walletyo la caqaldeen, exchange ka halaabay, baasboor qof kaloo asaga lahayn uu ku furtay, arday baahiyo ka qabeen, arday la talin u baahnaayeen, arday lacag uu suuqanay soo geleen, khasaare badan kala kulmay, wixii la talin lahaay, qaarkood suuqa la daatay, lacaga waaweyn in la saaray oo culculus la saaray oo meelahaas ay kama maqleen Soomaalida lagu daadiyey lacagihii hadda la soo daateen. Haddana xataa chance u helin inuu lacagtii taxliiliyo. Isla markii lacagtan hore kasoo qabtay, anoo hore kasoo qabtay, isla markii idinku taxliiliyey, 30% aa ka qaadanay ee soo daadatay, haddana another 30%. That means coinkan keliya $100 haddaa haystay, $30 aa ka samaysay. Dhaqaaqi koowaad wuu soo degay. Sababtan waxay tahay trading value, lacag badan baa ku jirto, because of coin laga samri kara maaha, because of xatir haddaa tagno 5 minute ugu dambeysa, 52,000 aa soo gashay, saacadda ugu dambeysa 1 milyan baa soo gashay. That's trading value. Waxyaabahan ku qiimeyno coinkay ka mid tahay, trading value badan baa soo galo. So marka coin laga samri kala maaha. So marka 30% aa ka heshay, $30 ka qaadatay, wuu soo daatay, another $30 ka qaadatay, haddana sidoo kale correction oo sameynaa, another $30 nadiif oo sameynaa. Hal coin aa laga yaabaaba inaa 150-kaaga dollar aa ka qaadatid. Marka daas aqoonta iyo nomaadnimada lagu sheegaya kun ku dar waa aniga ma ku dhahayay coinanka qaar maanta 10x, 15x sameynayaan, coina qaar ay sameynaya wey waa sugoynaa bisha dhexdeeda ama week dhexdeeda ama meme coin qaar inay markaas noo sameeyaan, ama kan oo kale markaas hadda arki lahaynay kowdii hore ay soo bixaysa, hadda isheeda qaban lahayd oo halkan ay kasoo dhaqaaqday, imisena siin lahayd? Ya waa 1.5 x y 70 aa kasoo qabanay. Halkaas hadday tagta, hadday tagtani one and a half intaanba kasoo qabo, one x keena nadiifka waay. That means hal Solana gelisay, laba Solana qaadatay, $50 gelisay, $100 qaadatay, 200 gelisay, afartaada boqola qaadatay. Bardhe waa waxaan maahan wax oo bahalkii ah. Marka that's why aniga I like more dadka inaan coinan iyo fursado la wadaago dan inaan ardayda badanaa aan cashar bixiyo. Waqtiyo qaar cashar waan bixinayaa, laakiin I love coin inaan iska diro. Hmm? Coinkii kalena aaway? Kii kalena aaway? Intuu noo joogaa? Kii kalena waa kaasa, weli waa sugaynaa. Shaxda way saaranta mujidaa. Let it take time. Even ka seexo, soo kac, computerka ku shinaado, take profit saaro. Take profit markaa saartay brokerkaaga, whatever broker aa isticmaalaysid, lasoo kale hadda wuxuu ku jiraa MEXC oo kale aa ka isticmaali kartaa, LBank oo kale aa ka isticmaali kartaa, PancakeSwap oo kale aa saaran kartaa. Dadaa dhihi doono, "Ustaadi, PancakeSwap ma la saaran karaa qayb technical ah?" Waa lagaa dhisaa waxaas, waa lagaa dhisayaa, ma fahanti? Waa lagaa habeenaa baash. Hmm? Don't worry, waa lagaa dhisayaa, ma fahanti? Walletkaaga habkii stop loss loo saarto. Soomaali waxaas buu ku dhaca arkeysa. Aan hore u soconno. Lacagaha crypto investmentiga ay sameeyeen kulligooda car itusi coin aad dhihi kartaan. Ustaadi Mavi waa ka hadalna, Cali waa ka hadalna, waa artificial AI milk. Waxaan ku dhahay GPS waa mar hore laga hadlay, iska dhaaf. Orderly shalaa ka hadalnay. Well connected WCT goormee soo galna? Maalintay soo bixaysay, maalintay saas usoo bixaysay walletkaasi WCT Wallet Connect waay. WCT goormee markay saas usoo baxday Wallet Connect token saas markay usoo baxday 20 milyan xatir gaarin, waa markii koowaad waay ee sameynaysay all time high cusub 200 May haddaa xasuustaan. Markay saas usoo baxdaa soo raacna anaga, meeshay kasoo baxday hadda taagan tahay. Coinkaana 5x teedii way ku noqon doontaa. Iga qora, iga qora, intaa noolahay haddaa dhintan halii cafiyo. Coinkan 5x teedii way ku noqon doontaa. Wallet Connect meesha saas in usoo baxday aa wallaahi saas looga qaday. Dadkii xasuusta raggii hore hadday joogaan, Samatar iyo raggii hore iskuulka yaa guruubadii koow aan tababaraynay, haddaa xasuustaan ardaydii hore waa joogaan, Telegramka taga wareesta. Okay, maxaa kaleeto? Maxaa kaleeto? Sui Alibaba partnership la sameysay. That's a good news. Sui cirka ka filo. Maxaa kaloo good news ah? Google Cloud oo sameeyeen Block One GCUL, muuqaal idinkaga sameyn doonaa. Maxaa kaloo good news ah? Units ayaka tokenkooda sugeynaa. I hope tokenkooda inay soo boobsiiyaan.
Yacni waxay launch gareeyeen AI launchpad oo campaign ah. Unit Network haddaba follow garay. Iima sheegin hadhiin waa kana way cusub yihiin. Haddaba haydhihin maana follow gareyn, haddaba haydhihin maana follow gareyn. Follow garey Units, isha ku hay. Maxaa kaloo isha ku hayne? Lacagaha dailyga dhaqaaqo isha ku hay. Maxaa kaloo isha ku hayne? Inaa kheyr idinkaga tegay. Haddaadan iskuulkan ku soo biirin, maxaa sugaysaa? Haddaadan asxaabtaada la share garayn, maxaa sugaysaa? Qof walbo qurbaha jooga aad taqaanid, kaalay wax barta dheh. Xamaaliga iska dhaafo is 2025. Iskuulku wuxuu idin hayaa istiraatiijiyad wanaagsan oo qurux badan, nolosha xamaaliga aad uga bixi kartaan meel walbaad dunida ka joogtaan. Shanta Soomaaliyeed, YouTube-ka taga, wax ka barta. Iskuulkeen imaada, wax ka barta. Tan labaada idin sheegaya marka, dadka dhahayo intee idinkala soo xiriirnaa baa rabaa muuqaalkan inaan ugu talagalay. Teamka waa wici kartiin, customer service la xiriira, nambarkooda waa kaasaa, save garaysta. Haddaysan ahayn, haddaa USDT waxaas cryptada rabtaanne, waa iskaga diiwaangelin kartaan USDT, USDC ama any crypto ay haystid waa iskaga diiwaangelin kartaa. Laakiin dadkiinaan online wax ku gadan karo, emailkaaga gasho iyo kaarkaaga kusoo biir iskuulka. Ardayda VIP da qofkii u baahane, qiimaha waa $199. Kaalimo qadada aad heshida iyo toolska qaar oo ardayda lala share gareynin ugu macaan. Dadka taajiri doona bisha September waa dadka VIP da ku jirto. Iga qora, halkaanaana keeni doonaa dadkaasoo qadeeyey, coina ka dhargay, insha Allah. War kheyr baa idinkaga tegay meel baa dunida joogtaan. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.